Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Caliyare Cali oo isaguna afka furtay kadib markii gabar u dhalatay Habargidir shaqo laga eriyey dowladda federaalka Soomaaliyeed u shaqaynaysay ayaanu ku soo qaadan doonaa barnaamijkeenna. Guddoomiye ku-xigeenkii hore ee amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir, Caliyare Cali, oo aad aada u taqaanaan, Nabad iyo Nolol ka tirsanaan jiray, markii dambena ka soo baxay, ku soo biiray Damuuljadiid, sida uu caddaynayo kaliib gabari ay ka soo duubtay, isla markaasna ku caasigaroobay raggii soo dhisay, isagoo kushiinka ugu jira Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ka soo dhigay, ma arkayse, nin meel taagan, ayaa waxa uu ka hadlay qodobo kala duwan. Wuxuu ka hadlay xilka qaadista gabadha garoonka joogtay sirdoonka Soomaaliya, Xamdi la yidhaahdo, iyo weliba gabar kale oo wasiirka beeraha oo u dhashay beesha Isaaq Dir, Maareeye, shaqada ka eriyey. Caliyare qormo uu soo qoray wuxuu leeyahay sida tan: ninkii Maareeye ahaa isaguna markii uu shalay arkay Xamdi Xarow oo xilka laga qaaday, miyuu isaguna maanta Fatxi Sheekh Xasan shaqadii ka ceyriyey? Maxaa taariikh qormaysaa sanadkan? Hadde ogow, gabadha shaqada laga qaaday ninkeedu waa taliyaha Danab oo furinta dagaalka aan 2 sano ka badan ka soo bixin. Allow dowladda ka waaniya oo u sheega inaan governo Sacad dhanka gabdhaha laga marin. Horta Rooble Baahane ma taleefon ayuuna isticmaalin sidiisaba, mise idaacadaha dalka ka shaqeeya ayaan ba waraysan, yacni waraysi ka doonan? Bal inuu ugu yaraan haddii dabdemiska saddex boos laga siiyey uu ka aamusay, alaa aqal gabdhaha xataa laba sadar oo Facebook uu ku soo qoro ma awoodi waayey? Caliyare wuxuu weeraray ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, Maxamed Xuseen Rooble. Wuxuu yidhi Maxamed Xuseen Rooble haddii saddex boos laga siiyey dabdemiska sidaas uu ku aamusay, alal aqal macnihii gabdhaha jagooyinka laga qaadayo laba sadar xataa Facebooka macnihii ma ka soo qori waaye? Idaacadaha ma dhegaysta miya? Telefoon ma haysta miya? Mise idaacadaha ayaan waraysi u doonan ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, oo uu weliba uu ku qoray ba oo uu ula jeedo Rooble Baahane? Waana ninkii maantay social media wareegaya isagoo saxan macnihii laastay uu dul fadhiyo ra-iisul wasaare, ma arkayse, Maxamed Xuseen Rooble. Sidoo kale Caliyare wuxuu qormo ka sameeyey gabadhii sirdoonka eeraboorka Aadan Cadde joogtay ee Sacadka ahayd markii meesha laga eriyey Xasan Sheekh Maxamuud iyo iyaduu soo qaatay, wuxuuna ka soo qoray sidaan. Wuxuu leeyahay: madaxweynow, shalayna Xamdi Xarawo ma dallacsiin iyo ammaan ayaad isugu dartay, maantana inaad meesha ka qaadato ma nin ganacsadaha ayaa culays kugu saaray? Shalayna ammaan iyo dallacsiinaa isugu dartay, maantana xilkiyaa ka qaadatay, ma nin ganacsadee ayaa culays kugu saaray? Saasuu leeyahay Caliyare. Wuxuu leeyahay sidoo kale Xamdi waxay ahayd gabadha ugu horreysay ee sirdoonka dalka ku biirta 15 sannadood ka hor. Isla madaxweynaha ayaa bishan aad ugu ammaanay karti iyo hufnaan. Wuxuu ku soo gebagabeeyey Caliyare uu leeyahay: walee reer tolkey waxba ma hambaynayaan, Xasan Sheekhna hadda toos ayuu u bareeray. Maxaan faa'iidnay marka? Maxaan faa'iidnay? Waxay ka dhigan tahay Farmaajo dowladdiisii inaan la dagaalno maxaan faa'iidnaa loo fahmi karaa.
Faa'iidada Xasan Sheekh Maxamuud markaan xooggeena aan isugu geynay oo wakhti iyo xoog aan gelinay, maxaan ka dheefnay? Haddaba taliyaha ciidamada Danab haystaa waa nin u dhashay beesha Sacad Luguyare. Gabadhan hadda Maareeye, wasiirka beeraha xoghaynta u ahayd oo laga eriyey meesha ay joogtay, waa gabar, ma arkayse, macnihii uu qabay taliyahaasi Danab. Danab horaan waxaa u joogay nin cayr ah oo la yidhaahdo Beer Yare. Beer Yare staafkii ama ilaaladii gaarka ee Aadan Xaashe Cayrow ayuu ahaa, ninkii Shabaabka, ma arkayse, amiirka u ahaa, laguna dilay Dhuusamareeb qarax 2008-dii. Haddaba 800 oo fariimood in ka badan ayaa laga helay telefoonkiisii isagoo Shabaabka la shaqaynaya. Waatan ciidamada Danab la laayay, saad ogtihiin, isagaa jaajuusayay. Markii jagada laga qaaday oo la ogaadayna, halkii la rabay in maxkamadda lasoo taago, lala xisaabtamo intaasoo askara uu laayay sababtiisii, intaasoo baabuur ah oo gaashaaman oo dowladdu leedahay uu u gacan geliyey, maxkamadda lama soo taagin ee waxaa loo dhiibay CID da, kadibna waxaa loo dhiibay hangashta wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya. Markaas kadib qaylada markay badatay oo annaga xataa haddaan nahay warbaahinta, ilaan ciidanka waa walaalaheenna, hadday yihiin Hawiye, hadday yihiin Daarood, hadday yihiin Dir, hadday yihiin Danwadaag, hadday yihiin Digil Mirifle, waa wiil Soomaaliyeed waxaa dhimanaya. Marka maadaama ciidamada ay isku dhaf yihiin, ay baaba'ayaan, ninkaas ciidamada uu shirqoolayay in badan, markaas sirtaasi aan gudbinay ayaa haddana markii dambe waxaa loo dhiibay nin Sacad ah. Marka Dahabshiil u dhiibo, Dahabshiil ka qaado, iyadoo ciidamada Danab, yacni guutadaasi la yidhahdo guutada 16aad ee ay ka kooban tahay ilaa hadda inta la ogyahay dhowr urur, oo ururka joogaa Gaalkacyo ay macnihii Habargidir taliyaal ka yihiin, ururka joogaa Jawhar ama Hirshabeelle oo ay taliyaal ka yihiin Abgaal iyo macnihii Hiraab, ururka joogaa, ma arkayse, Kismaayo taliyaal ay ka yihiin Ogaadeen, weliba Axmed Madoobe wiiluu adeer u yahay, Carab Ciraaqi inuu, ma arkayse, taliyo ka yahay oo dalac darajadana isla Axmed Madoobe kaliya siiyey. Askari federaala waxaa dallacsiinaya Axmed Madoobe. Waa macnihii wayna shaqaynaysaa. Laakiin annaga stateka Maryland Danabta ay xaqa u lahaayeen ee deganayd magaalada yacni Daafeed ee gobolka Shabeellada Hoose, ay Furugow loo yaqaano, xeradii milatariga islaantii ay Furugow la dhihi jiro, ilmeheeda hadda ay joogaan, dowladda dhulkay ugu deeqday, saldhigga milatari laga dhisay, bal lagu dhibaateeyo un dadka deegaanka inta badan maantay. Waxaa weeye ciidanka joogaa Digil Mirifle macnihii inay u taliyaan ururkaasi ay ahayd, Hawii Daaroodaa loogu yeeray. Nasiib daraa dhacday. Marka ninka taliyaha la sheegaayo oo Danab haysta oo Caliyare uu leeyahay dhulkuu difaacaya, furimuu ku jiraa, furinta uu ku jiraa maxay tahay? Wuu raaxaysanayaa, askar uu bukaasayaa, kalluunkiibay cuneen, ma arkayse, macnihii wixii Maraykanka uu usoo dhibay ciidamaday cuneen. Maxaad haliyey uga dhigaysaa? Midda kale, Maareeye sow xaq uma lahan haddii xogeyahan macnihii uu yaka ku haystay mukulaal madow baan macnihi ahaanaan u joogaa meeshaan lagu keenay, aqoonteedu aanu lahayn, waryaa meesha ha joogta, ha ku mushaar qaadato, haddii loo keenay inuu buriyo xaq umale miya? Ilan capacity baa loo baahan yahay wasaaradda, ninkan wasiir dhan waay. Marka meeshaas waxaan ka aragnaa Habar Gidir in ay yaka ku haysatay wasaaradaha agaasimayaasha, yacni qofkan ii shaqogee, meeshana mushaar ha ku qaato, mana lasoo burin karo inay ahayd. Laakiin hadda ilkaha laga sisiibaya, waa lasoo jafaya sidaad u jeedaan. Marka ma arkayse, macnihii sanadkan waa sanad gaar u ah Habargidir, dadaalkii ay gashay, ma arkayse, ay ku khasaartay, mana rajaynayo in ay ku guulaysan doonto. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camalfalaysaa daraaddii Eebe uu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftan la isu dhiibaya la isma siine. Walaalayaal, haddee ma arkayse, macnihii adduunkan waa 2 maalmood. Rabbi kacabsiga mar walba waan isu dardaarmaynaa. Annagu mar walba shacabka inaan wax ka sheegna meeshaan uma imaanin. Annaga siyaasad ayaan dhaliilnaa, toosinaa, ama qofkii wax toosiyana macnihii aan ku ammaanaa. Marka shacabka haddii ay wax naga tabanayaan cafis baan weydiisanaynaa, cid walba oo noo gaftana cafisaan siinay. Muuqaalkan muuqaalka xiga kahor haddiina la kala qaato, ballanteena waxaa weeye inaan ku kulanno.
Xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, Firdowsa.